Maayirka magaalada Berbera ayaa deeq buugaagaha ka gudoobay xildhibaan Roodo Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Turku ee dalka Finland. Deeqdan buugaagta ay ugu talagaleen rugta kutubta akhriska ee magaalada Berbera. Xildhibaan Roodo Xasan ayaa sheegtay inay hordhac u yihiin buugaag tiro badan ay u soo wadaan rugta kutubta akhriska ee magaalada Berbera.
Buugaagna imaga soo dhiibay kambaniye maqlay inaanu librarigan laga fulinayo Somaliland, kambaniyadaasoo aada u xiiseeyay in iyaguna kaalintooda lixaadla ka qaataan. Imiga intan waa in yara tusaale ahaan oon kasoo qaaday. Buugaagtii badhna way yaalaan. Weli maha wixii magaaladu bixinaysay, ma aha buugaagtii magaalada ugu tala gashay. Qorshihiina meel aada u wanaagsan buu noo socdaa. Waxaa kale wasaaradda arrimaha dibadda ka codsanay Finland in projectigan librariga aanu ballaadhino oo gobolada kalena la gaarsiiyo. Ummaddu waxay horumar ku gaadhaan marka la iskaashado, iyaguna qaybtooda ay kaalintooda kasoo baxaan. Maasha Allah, Berbera taariikhda way ku xusan tahay. Waa taa maanta aynu joogno bilowgii ugu horeysay la aasaasay qolkii labadii qol ugu horeeyay librariga. Waa tan library weynaa la dhisay. Qorshaha aan la doonayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa weeyaan librariga ku yaala magaalada Turku oo kaasa. Wuxuu librarigaas u qaybsamaa dhowr iyo toban qaybood. Maayarku wuu arkay oo wuu soo booqday. Wuxuu leeyahay meeshii akhriska oo kombyuutaradii buu leeyahay. Wuxuu leeyahay meeshii ciyaalka dhaqankooda lagu barayay ee sheekooyinka loogu sheekeynayay ama bugaagtooda ku akhrisanayeen. Wuxuu leeyahay meelihii filmada lagu daawanayay. Wuxuu leeyahay meelihii shirarka lagu qabsanayay. Waxyaabahaasoo dhanna waxyaabahu maayarku soo aasaasay, waana midho dhalkii uu maayarku soo inoo keenay gobolkeena.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna xildhibaanada iyo dadkii kale kala qayb galay soo dhiibista buugaagtanba uga mahadnaqay.
Qaaday oo librariga ugu tala gashay iyo inay ka xoogaal waranto halka uu marayo iyo waqtiga la bilaabayo, iyadoo horeba u sheegtay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, labadii arrimoodba way noo sheegtay. Librariga sida ay Roodi sheegtay, sanadkan bisha 10aad baa lasoo shubi doonaa insha Allah, oo dhaqaaqi doonaa qorshihii ay ugu tala gashay dowladda Finland, caasimadda labaad ee Finland ee Turku, oo maayirkeedu hawshan inala qabtay iyo maxaan ku dhahdaa taasoo socon doonta muddo sanad ah insha Allahu tacaala. Waxaan laakiin farxad dheeraad noo ah annaga inaanu hormuud u noqonay ama miftaax u noqonay dhammaan Somaliland oo dhan, oo maanta la ogolaaday in kuwa kalena lagala warhayo, wax lagala qabto. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu nagu guuleeyo miftaaxa iyo furaha aanu soo furnay, inaan noqono kuwa horta kuwooda ka soo baxa si kuwa dambena loogu dhiirado wax loogu qabto insha Allah. Aada iyo aad iyo aad baan Roodo soo dhaweynayaa. Roodo waa hablaha farakutiriska ee dalkan uu leeyahay ee habeen iyo maalin ka shaqeeya danta ummadda, ee aan ka shaqeynin siyaasad iyo xisbi iyo qabiil toona ka shaqeyna, ka shaqeysa danta ummadda, dalka oo dhan isugu mid yahay, dacal ilaa dacal dalka waxay u qaban karta Roodaas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ilahina waxaan kaaga baryana subxana wa tacala Ilahay ka abaalmariyo.
Ugu horreeyay bugaag badan oo ay Rooday soo qaaday ayaynu maanta halkan kaga guddoomaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Rooda. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay sidaa iyo si ka wanaagsan ba Ilaahayna u fududeeyo dadaalkaa badan ee ay ku jirto.
Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.